Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena barnaamijkan oo aynu ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo dagaalka xooggan ee maalinkii 14aad halkaasi ka socda, iyadoo dagaal aan waxba laysku reeban ay dhinacyadu weli dhex marayaan oo loo gudbay dagaalkan heer diyaarado layska soo rido, saldhigyo cusubna ay weeraraan Iiraaniyiinta. Iiraan maanta iyaga ayaa diidan wax la yidhaahdo wadahadal, waxaana ay ka doorbidayaan in dagaalka uu sii socdo ilaa iyo meesha ugu dambaysa laysla gaaro. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa war la yaab la sheegay, wuxuuna yidhi Masiixu Dajaal ilaa uu ka soo baxayo waan wadaynaa dagaaladan. Sababta dagaaladan u joojin la'nahayna arrintaas ayaa ka mas-uul ah. Arrintan dunidoo dhan ayay aada uga yaabisay. Warbaahinta Aljaziirana waa ay sheegeen oo waxay yidhaahdeen arrintan waa waxay aaminsan yihiin Yahuudda, islamarkaana ay rabaan inay ku muujiyaan in caqiidadaas iyagu ay aaminsan yihiin ilaa ay ka hirgelayso oo ninkaas uu u imaanayo ay markaasi dagaalka sii wadi doonaan. Erbil, waddanka Ciraaq, waxaa lagu weeraray diyaarado dagaal oo nuuca hawada diyaaradaha kale gaaska ku siiya ama shidaalka ku siiya ay ku jiraan oo lasoo riday. Saldhiggii Faransiiska ee ku yaalay ee Erbilna waa la weeraray oo askar Faransiisa ayaa dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kale ciidanka Iiraan ee kacaanka waxay leeyihiin markab diyaaradaha xambaara oo dowladda Maraykanka ay leedahay ayaan weerarnay oo aan duqaynay, iyada oo ay sheegeen in warkaasi xaqiiq uu yahay oo war-saxaafadeed ay soo saareen kacaanka ayaana arrintaas ay kaga hadleen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa magaaladii Abu Dhabi ahayd mar kale si xun ayaa loo garaacay. Burji Khaliifa iyo daare kale oo dhaadheer oo ku yaalay halkaasna intooda badan waa la gubay, iyadoo sababtu ay ku sheegayaan Iiraaniyiinta ilaa askariga ugu dambeeya uu ka baxo Maraykan iyo Yuhuud dhulkan in ay sii beegsan doonaan oo aysan dagaalkaasi joojin doonin. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha barkaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ninkii ahaa Benjamin Netanyahu ayaa ka yaabiyey muslimiintii dunida iyo guud ahaanba caalamkii, wuxuuna micneeyey sababta mar kasta dagaal ay ugu jiraan oo Iiraan dagaal ay ula gelayaan, cid kastoo iyaga kasoo horjeedana ay dagaal ula gelayaan, sida nimankan reer Gaza ee Falastiiniyiinta. Marka wuxuu yidhi, isagoo markii ugu horreysay fagaarana ka hadlaya, in ujeeddada dagaalada joogtada ah ee Israa'iil ay gelayso ay la xiriirto sidii loo gaari lahaa soo bixitaanka Masiixu Dijaal. Wuxuuna yidhi: "Waxaan gaari doonnaa soo laabashada Masiixa, laakiin taasi ma dhici doonto Khamiista soo socota," oo ula jeedo mid dhow ma aha, laakiin ilaa laga gaaro anagu dagaalkan waan wadayna ilaa ninkaas uu ka soo baxo. Ninkaas waa nin shar badan, diintuna way ka hadashay, culammadana si fiican inoogu sharaxeen, laakiin nimankan caqiide ay wataan waay. Ninkaas mid ka mid a sababaha uu usoo baxayana waa calaamatul aakhir zamaan oo diinta way noo sheegaysaa. Laakiin daawade, arrinta meeshaan taalo waxay tahay, haddii ay rabaan ilaa ninkaas uu ka soo baxayo inay dagaalka wadaan, maxay u ogaan waayeen goorta uu soo baxay? In wixii khiyaal ay yihiin aad arkaysaa. Ilaahay baa horta garanaya rasmi ahaan xilliguu soo baxayo, laakiin calaamaatul aakhir zamaan kuwa ugu waaweyn ku jira. Haddaba daawadayaal, sida la fahmi karo, nimankan Yahuudiyiinta ah qorshe kale wataan, Masiixa Masiixa iyo ma aha. Qorshahoodu waxa uu yahay in Khaliijka oo dhan ay Israa'iishii weyneed noqoto, wiilka iyo gabadha Israa'iiliga ah in Khaliijka ay ka taliyaan. Qorshe hadda waxaa socdaa la leeyahayba madaxdan Khaliijka mid midaa loo dili doonaa, waa la laynayaa, hogaankana qof Yahuudda ay wataana mar walba ku fadhiisanaya. Hadda qorshaha weerarkan Iiraan 4 maalmoodaa la dejiyey inuu socdo dagaalkoo dhanba.
In Ayatollah Cali Khumeyni la dilo, wasiirada laga dilo, dadka muhiimka indhaha u ah laga dilo, kadib la yidhahdo wada hadalan galayna. Kadibna markii Ayatollah la dilo, qofka bedelaya ay ku fakareen qof Yahuudi ah ama Maraykan ah ama CIA ama Mossad ah inuu meesha fadhiisto, iyaga saas ula shaqeeya. Iiraaniyiintiina waxay ka qaadeen energy wixii meesha ka dhacay, oo waxaa la arkayaa in dagaalkii si saf ballaaran ah oo midnimo ay ku dheehan tahay ay uga shaqeynayaan, taasi oo iyaduna ku tusaysa, daawade, in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u adag. Mujtaba Cali Khumeyni waa ninaan soo jeesan, waa nin in aabbihiisa uu bedelay ay aad uga argagaxeen nimankan reer galbeedka. Waa nin lagu tilmaamay inuusan qoslin oo uu dagaal bis yaqaano. Waana nin la leeyahay haddii qorshayaasha uu wato Iiraan laga hirgeliyo, gobolka oo dhana gubanaya. Marinka Hormuus waa xiran yahay, miinooyinaa la dhigay, diyaarado Maraykanka uu leeyahaa la soo riday oo nooca diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya, taasi oo iyaduna kutusaysa in xaaladdu ay tahay mid meel halis ah sii maraysa. Haddaba diyaaradda nooca loo yaqaano KC ayaa ku dhacday dalka Ciraaq xalay. Diyaaraddan waxay qayb ka ahayd howlgallada ka dhanka ah waddanka Iiraan, waxaana la xaqiijiyey in duulaanka socda Iiraan ay badashay taatikooyinka diyaaradaha qaaliga ah ee dowladda Maraykanka xabadiiba dhaqaalaha faraha badan ay ugu fadhido in dhulka in lasoo dhigo go'aan lagu gaaray, maraakiibta Maraykanka ee gantaalada wada ee wada diyaaradaha in la beegsado in go'aan lagu gaaray, ee badda Carbeed oo dhanna lagu beegsado Maraykan meel kasta uu joogo. Maraykan ceeb iyo fadeexaduu dhex fadhiyaa, Yahuud ceeb iyo fadeexaday dhex fadhiyaa. Sababtu waxay tahay aragtidii laga qabay nimankan sirdoonkoodu waa khatar oo FBI bay haystaan, Mossad ay haystaan, Iiraan maalinay kusoo afjari karaan, Carab oo dhan ay maalin layn karaan, dunidoo dhan ay saan u dabagedin karaan ayaa loo aaminsanaa. Raadeeradoodii ayaaba ceeb keenay. Horta nimankan Iiraaniyiinta inay dagaalka u diyaar garoobeen waxaa ku tusaya gantaalo iyo diyaarado raadeerkaas awooda inay jahwareeriyaan ayay samaysteen. Droonkii ayay qaban la'yihiin raadeerada. Wadamadii Khaliijka waxay u cawdeen Maraykan iyo Yuhuud, waxay yidhaahdeen xitaa haddaada gantaal naga qaban karina, diyaaradaha droonka naga qabta. Waxay yidhaahdeen awood uma lihin inaan diyaarado drone ah ku qabano raadeerkeena, sababtoo ah haddiiba aan qaban karno annagaa ka qabsan lahayn, meelaheena ka ilaashan lahayn saldhigyadeena. Daawadayaal, waa tii nimankii Faransiiska ay yidhaahdeen dagaalkan waan ku biirnay, Ingiriiska ay yidhaahdeen dagaalkan waan ku biirnay, laakiin laba diyaaradoodaan dhiibnay. Maraykankan uu bahdilo yidhi maraan guusha gaarnay miyaad laba diyaaradood oo keliya iisoo dhiibaysaa? Nimankii Faransiiska ah waxaa lagu weeraray saldhigga ay ku leeyihiin Erbil, waddanka Ciraaq. Halkaasna lix askari inay uga dhaawacmeena la sheegay. Diyaarad nooca droneka ayaa isku kor qarxisay saldhig ciidan oo halkaasi ay ku leeyihiin Faransiiska. Marka Faransiiska iyo inta kale ee kusoo biirtay dagaalkan hore ayaa hanjabaad loogu diray, oo waxaa la yidhi haddii aad nabadda rabtaan dagaalkan ha kusoo biirina, waxaadna ogaataan inaan awood u leenahay xitaa wadamadiina Yurub ku yaala inaan soo weerarno oo aan duqayno. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo cabsideeda leh, dagaalkanna meelo fog fog in la gaari doono la aaminsan yahay, inkastoo weerarkii lagu qaaday Turkiga oo kale iyo Azerbaijan ee Yuhuud inay ka dambeysa la fahmay, weerarada lagu qaadayo kaydadka shidaalka ee Carabta Yuhuud inay ka dambeysa la ogaaday. Haddana Iiraan waxaa la leeyahay awooddaas way leedahay oo ah inay weerarto halkaa oo Yurub ay ku weerarta nimanka. Faransiiska way ku bilaabatay hadda, Ingiriiskana waa isagana waa la baadigoobayaa oo meel allaal meeshuu joogo waa lagu beegsan doonaa. Ninkan Mujtaba Khumeyni wuxuu yidhi Carabay, haddii aad nabad rabtaan hal fariinaa idiin wadaa, fariintaas oo ah in aad iska saartaan Maraykan, saldhigyadiisana aad iska xirtaan. 60 sano ayuu dhaqaalihiina dhuuqayaa, waa idin difaacaya uu leeyahay, anaa dhabarka idinku wadaya uu leeyahay. Hal gantaalo idinka qaban waayo maanta, hal diyaaradoodoo idinka qaban waayo maanta. Maanta fursadaad haysataane, Carabay, iska saara nimankan.
Inta saldhig Maraykan uu ka furan yahay gobolka, dagaalkan ma istaagayay yidhaahdeen Iiraaniyiintu. Waa Mujtaba ninka dhahaya, waa 60 sano jir aad iyo aad iyo aad u dagaalyahan ah. Haddaba daawadayaal, dhulkii Yuhuudda ay maamulayeen iyo dhulkii Khaliijka wax badanaa iska beddelay. Dagaalkii wuxuu socdaa 2 toddobaad. Labadan toddobaad ee dagaalka uu socdo waxaa khasaare badan marka Iiraan loo fiiriyo, oo hogaamiyaal weyse, oo dhaqaalaha laga burburiyey, oo shacab laga laayay, oo ciidan laga laayay, oo madax laga laayay, waxaa ka xanuun badan Yuhuud iyo Maraykan iyo Carab. Madaxweyne Donald Trump lacagihii dagaalka ugu talagalay waa gabaabsi. Hubkii gantaalada ahaa ee uu dagaalka ugu talagalay waa gabaabsi. Shidaalkii uu dagaalka ugu talagalay waa gabaabsi. Nimankan Yuhuuddana kulama sii jiri kara dagaalka, maxaa yeele doorashooyina haya, Kongareeska ku kacsan, xisbigiisana waa ku kacsan yahay. Sidaas daraaddeed Donald Trump waxaa la leeyahay hadda dadaalou sameynayaa, dhinacyo kala duwan uu la hadlayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii ugu yaraan dagaalkan xal loogu heli lahaa. Laakiin nimanka Iiraaniyiinta wax la yidhaahda xal oo ay hadda raadinayaan haba yaraatee ma jirto sida la arki karo. Marka daawadayaal, waxyaabaha la yaabka leh ee dagaalkan uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah sida ay sawirteen reer galbeedka iyo sawirka usoo baxayaa kala duwan. Xabasho kala gelinaya nimanka Muusaadka ee Iiraaniyiinta ku dhex jira maxay u ogaan waayeen tirada hubkan halista ah iyo diyaaradahan inay haystaan Iiraan? Cidna ma ogeen. Inkastoo la leeyahay hadda Ruushka iyo China kala shaqaynaya nimankan bartilmaameedyada oo guriga ay rabaan inay beegsadaan daaqadii ka gelin karaan gantaalka, haddana waxa ay ku tusaysaa in Iiraaniyiinta ay istaraatiijiyad cusub isticmaaleen dagaalkan 14 maalmood iyadoo uu sii socdo. Maanta cidda qaylinaysa iyagoo aysan ahayn cidda laga qaylinaya iyagoo ay yihiin, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo u baahan in ay reer galbeedka casharo badan ka bartaan. Haddaba marka la fiiriyo wararka ku saabsan kuwa maanta ay warbaahinada dunida qorayeen, waxaa ugu waaweyn in Iiraan ay duqaymo xooggan la kulantay maanta oo uga yimaaday Yuhuud iyo Maraykan. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin kalena ee duqaymahaasi ay ku dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah Kashaan, Isfahana ka mid ah, Qoom ayaa ka mid ah iyo Arag. Goobahaas waxaa lagu tuhmayaa in uraniumka iyo waxyaabahaas ay halkaas ku keydsadaan iyo barnaamijyadan horumarinta hubka nuclearka. Haddaba ciidamadan IRGC lagu magacaabo ayaa ah kuwo maalinba maalinta ka dambaysa taatikooyin cusub oo dagaal bilaabaya. Waa tii aan ogeen inay gantaalada ku qoreen "Waxaan ku garab istaagaynaa gantaaladan oo aan ugu heelinaynaa dhibanayaasha Epstein", jasiiradii lagu magacaabayay ee lagu farxumayn jiray carruurta ee Trump iyo nimankan kale cadaanka iyo madowga leh ee taajiriinta ee Carabta leh ay ku tuman jireen halkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 1400 oo qof ay ku geeriyoodeen waddanka Iiraan tan iyo markii dagaaladan ay bilowdeen, halka dhinaca Yahuudda iyo Khaliijkana dad intaasi ka badan ay ku geeriyoodeen. Iiraan waxay isticmaalaysaa diyaarado drone ah oo isqarxinaya, kuwaasi oo si weyn loogu weerarayo goobaha ay degan yihiin Yahuudda iyo weliba Khaliijka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Turkiga isaguna uu sii xoojiyey nidaamkiisa difaaca hawada ee gantaalada ka hortaga, maadaama laba jeer weeraro uu la kulmay dowladda Turkiga ay la kulantay, islamarkaana Turkiga il gaara ayuu ku hayaa waxa ka socda halkan. Haddaba dhinaca kale, Riyaad, xarunta diblomaasiyadda ayaa waxaa lagu weeraray drone isqarxinaysa. Riyaad waa weerarkii afraadan umalaynaa mise saddexaad tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Laakiin Riyaad waxay uga duwan tahay magaalooyinka kale, dhulka barakeysana horta ku yaala Sacuudiga. Sacuudiga waxay isku dhiibeen reer galbeed oo Maxamed bin Salmaan qamrigii ogolaaday, sigaarkii ogolaaday, dumarka inay iska socon karaan oo ogolaaday, shineemo ogolaaday, balaayo dhan oo ogolaaday. Tanaa loogu bedelay in maanta laga kala cararo Riyaad oo shubabka la galo oo wax walba la sameeyo. Haddaba marka wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudiga wuxuu leeyahay Drone ayaa nagula soo weeraray, laakiin waan qabanay, taasoo isku dayeysay inay gudaha u gasho xarunta diblomaasiyadda ama aagga diblomaasiyadda ee magaalada Riyaad, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddankaasi Sacuudiga uu sheegay in ay ka badan yihiin 8 diyaaradood oo nooca isqarxiyo ah diyaaradaha ay gacanta ku dhigtay dowladda Sacuudiga, taasi oo ku tusaysa in weeraro saf ballaaran ay ahaayeen oo khasaare xoogan geysan lahaa. Haddaba dagaalkan waxaa ka faa'iiday dowladda Ruushka. Ruushka horta shidaalkoodii xayirnaa waa la fasaxay. Shidaalkii ka xayirnaa Ruush waa la fasaxay. Qiimaha sicirka la kala siisto shidaalka dunidana hoos ayuu u dhacay. Laakiin Iiraan weli khasaare ma qabto. Gobolkao dhan sooma gubanayo. Dhulka Yuhuudda xitaa dhulka hoostiisa soo laguma geenayo gantaalo. Soo diyaaradihii isqarxinayay ma sii socdaan, gantaalo ma sii socdaan, sayrihiisoo isma qabsan gobolkao dhan. Iiraan ilaa gobolkan nabad haddii laga rabo iyaga nabad la siiyo ma sii joojin doonaanay leeyihin. Laakiin Ruushka oo saaxiib la ah dowladda Iiraan balaayin dollar ayuuba ka sameynayaa dagaalkan inta uu socdo, oo shidaalkoodii ayaa aad loo iibsanayaa, waxaana taasi ay keenaysaa in sicirka shidaalka dunida maalinba maalinta ka dambeysa hoos inuu usii dhaco la rajeynayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanadiin.